Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan doonayna caawa inaan ku falanqeyno laba arrimood oo kale ah: eedeyntii dowladda Etoobiya ay u jeedisay dowladda Eritrea ee la xidhiidhay inay taageerayso ururada ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi, iyo dowladda Eritrea oo kasoo falcelisay kana soo jawaabtay. Jawaabta Eritrea maxay tahay? Qodobka kale ee isna aan faallada ku darsanayna waxa weeyaan dowladda Eritrea oo la sheegay inay heshay hub badan oo casri ah, iyada oo ilaa iyo hadda lagu daba joogo, dowladda Itoobiyana ay isku dayeyso inay ogaato hubka casriga ah ee dowladda Eritrea ay heshay meeshii ay ka heshay. Waxaan barnaamijkan la falanqeyn doonaa saaxiibkay Faragod. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijka. Kolley arrimaha adaa iiga faradhuudhuuban oo iiga waroon, inta maxay ahayday dhegdhegeynteedana adaa muddo ku maqnaa. Bal maxaa hawlihii u dambeeyey labadaa arrimood? Kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Meesha aanu leenahay hubbay heshay Eritrea ma aha waxa lagu eedeeyey, waxa weeyaan waa kooxda TPLF ama nimanka lagu yaqaano TDF ta ama garabka militariga ee ka dagaalamaya deegaanka Tigreega. Cabdirasaaqow, haddii aan guda galo, waxaad ogeyd in dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya gebi ahaanba ay ku eedeysay dowladda dalkaasi Eritrea, Cabdirasaaqow, sidii aada la socotayba ama qoraalkaba aad ku arkaysay, in lagu eedeeyey in xoogaga TPLF iyo Faano iyo weliba waxaa layidhi jabhado fara badan oo haatan ka unkamaya deegaanka lagu magacaabaan idhaahday Gambeelaha iyo weliba deegaano kale in ay si weyn uga dambeyso cadowga Etoobiya, waxay ku tilmaameen oo ah dowladda Eritrea. Haddaba dowladda Eritrea oo eedeyntaasi si weyn uga jawaabtay ayaa waxa ay ku eedeysay, inkastoo wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ay hadalkaasi ay sheegeen, haddana waxay Eritreyaanku sheegeen ama wasiirka warfaafinta uu sheegay in barnaamijka Etoobiya ay ka hadashay ee ah eedeynta inay tahay eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn. Waxayna sheegeen ma aha markii koowaad ee lagu eedeeyo dowladda Eritrea in ay dacmiso amaba ay si weyn u taageerto, aan idhaahdee, xoogaga ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Xaqiiqa markii la yidhaahdo waa run, waxay ku leeyihiin xarumo waaweyn bay dalka Eritrea ku leeyihiin, sida hadda wararku ay tilmaamayaan. Laakiin dowladda Eritrea mar walbaba waa inkirtaa, maadaama khilaaf weyn uu ka dhexeeyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea. Waxaana arrintaasi ay sababtay ama ay keentay baa la dhihi karaa kadib markii dowladda Etoobiya ay sheegatay dekada Casab oo haddii bahay kuusama ogolyahay aan idhahdeen Musawac iyo deegaanadaasi oo ilaa iyo 800 oo kilomitr oo dhanka caasimada dalkaasiya ee ay dhaheen Itoobiyaanku ay khariiradooda kusoo darsadeen oo ay sheegeen in ay lahaan jireen. Waxaa xasuusid mudan, Cabdirasaaqow, in 40 sano oo keliya dalka Eritrea ay Etoobiya ka tirsaneyd oo ay gumaysanaysay. Meesha wixii ka horreeyeyba ay gumaysanayeen, maxaan ku dhaha, dalka la yidhaahdo Talyaaniga. Waa xilligii lagu qaybsaday, maxaan ku dhaha, shirkii baarlamaan 1880 iyo dhowrkii ayaa Talyaanigu wuxuu qayb ahaan u helay, maxaan ku dhahay, dalkaasi Eritrea. Marka Talyaaniga ayaa ku wareejiyey baa la yidhahdaa, 40 years ayayna gumaysanayeen dalka Eritrea. Marka Itoobiyaanku, maadaama la yidhahdo waa xanan oo meel kasta oo ay galaan ama ay qabsadaanba isku dhajiyaan, Itoobiyaanku waxa ay sheeganayaan inay leeyihiin xeebaha dalkaasi Eritrea. Eritreyaankuna ma aha dad jilicsan ee waa niman birta calashaday oo inta badan, ma garanaysaa, wadaniyadu ay dhab ka tahay. Waxaan arkahayay maanta qoraal aad iyo aad loo wareejinaya mid ka mid a gabdhihii usoo dagaalamay oo markaasi korneylad ahayd. Waa kun iyo, maxaan ku dhahay, 1998-dii ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, sideetamadiyaadkii ayay kamid ahayd saraakiishii hogaaminayay. Waxayna ka mid ahayd gabdhihii, maxaan ku dhahayay, sida weyn ugu soo caanbaxay dhanka xeebaha. Gabadhaasi waxay u bogi weyday markuu isbedelka ka dhacay dalka Eritrea, waxayna tagtay dalka Sweden, iyadoo halkaasi magangelyo siyaasadeed weydiisatay. Mar wax laga weydiiyena waxay sheegtay in haddiiba dalkii iyo dadkiiba ay xor yihiin maanta, iyadoo ayna xil doonaynin, laakiin dadku reer Eritrea inay ku naaloodaan xorriyadooda. Xorriyadda noocaasa ee Eritrea ay iyadu dareemayso ayay dowladda Etoobiya mar walbaba waxay isku dayeysaa ee Cabdirasaaqow inay dib u qabsato gebi ahaanba dalkaasi, aan idhaahda, Eritrea. Marka Eritreyaanku mar walbaba way ku qasban yihiin inay si weyn u xaabeeyaan, maxaan ku dhahayay, jabhadaha ka dagaalamaya ama kasoo horjeeda xisbiga EPP ee haatan talada dalkaasi Etoobiyaha iyo Cabdirasaaqow. Marka nimankan TPLF na Waayadan dambe ama labadii sane ugu dambeysayba waxay tababarteen ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 800,000 ayaa la tilmaamaya, ciidan gaaraya inay magaras hadda ay haystaan, inkastoo tirada ay aada u qariyaan. Laakiin sida maxaan ku dhahay warbaahinta Fox News oo kale, Reuters oo kale, kuwo badan baa tilmaamaya in ciidanka TDF ta ee garabka hubaysan ee militariga nimanka lagu magacaabo ee TPLF tu inay intaa gaadhayaan. Hadda dagaalada ka socda Walqeyta iyo Raaye iyo deegaanadaasi waxa weeyaan waa dagaalo sababi kara inuu dagaalkani noqdo mid aada u baahsan oo ballaaran, maadaama dowladda Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba, labadii bere ugu dambeysayba, ciidankii ugu tirada badnaa ay ku daadguraynayso, Cabdirasaaqow, gebi ahaanba deegaanadaasi. Waxaana deegaanada ka socda dhaqdhaqaaq xoogan. Haddii aan kuugu daro, isla shalay ama saakaba aan idhaahdee, waxaa ka dhacay saddexagalka lagu magacaabo, haddii abehe kuusama ogol yahay, Xumayra oo u dhexeeya ama isdhowrayaan Itoobiya, Eritrea iyo dalka Suudaan, dagaalka ugu cuslaa. Inkastoo laleeyahay ciidamo commandos oo dhanka Eritrea intay kasoo gudbeen una gudbeen dhanka Kasala oo ah deegaanka maxaan ku dhahaye Suudaan, haddana ay weerar kasoo qaadeen dhankaasi oo saddexagalkan intay gudaha usoo galeen ay ciidamadii militariga Etoobiya ay weerar ku qaadeen. Haddana wasaaradda warfaafinta iyo maxaan ku dhahay saraakiil kaleba waa ay ka hadleen dagaalka ka dhacay Xumayre iyo deegaanadaasi, iyadoo ciidamada militariga dalka Etoobiya looga qabsaday, Cabdirasaaqo, ilaa iyo laba goobood ama laba saldhig, kadib markii ay damceen ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiyana in ay duqeeyaan. Way u suurageli weyday gebi ahaanba inay duqeeyaan, kadib markii ceeryaamo xoogan ay halkaasi ay ka bilaabatay. Waana sida ay sheegayaan saraakiil sarsare oo kamida maxaan ku dhahaa taliska haddii bay kuusoo mogelay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Marka Eritreyaanku iyo nimanka lagu magacaabo ee TPLF tu, Faanada iyo cid kastoo mucaarad ku ah, waxaad moodaa Eritreyaanku inay si weyn u hubeynayaan, ayna is og yihiin xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo, maadaamay doonayaan inay isbeddel uu ka dhaco dalka Etoobiya. Itoobiyana midda ayay og tahay, inkastoo Etoobiya ay dhanka cirka ay aad iyo aad uga fiican tahay dhanka Eritrea oo ay dhankaasi aada ugu hubaysan tahay, haddana waxaa laleeyahay dagaal hadduu dhaco waxaa laga yaabaa inuu daba dheeraado. Marka bal waxaan iyadana geli doonaa dagaalkan waxa lala sugahayay iyo xilligu dhici doono iyo mustaqbalka geopolitics ahaan markii la yidhaha ama juqraafi ahaan Etoobiya isbeddel noocee ayaa ku imaan doona, laftigeeda waan geli doonaa. Laakiin xaaladda eedeyntu ee ay Eritrea ka jawaabtay nooca ayuu salka ku hayay, kadib markii ma garanaysaay qulqulatooyinka ay ka dhacaan Raaye iyo Walqeyte iyo deegaanadaasi. Waadna mahadsanta, Cabdishaaq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiib Faragod. Haddii aan su-aal kaa weydiiyo halkaas, waxyaabahan laysu jeedinayaa ilaa iyo hadda waa eedeymo intooda badan aan caddayn loo haynin. Marka in Eritreyaanku ay hubeynayaan jabhadahan mucaaradka ah ee dowladda federaalka la dagaalamaya Etoobiya, ma wax caddayn loo hayo oo rasmi ahoo sugan ba, mise waa eedeyn ilaa iyo haddana ku eg eedeyn u baahan baaritaan iyo xaqiijin?
Wallaahi horta waxaad ogeyd in haddii bay kuusama ogol yahay dagaalkii labada sano socday, kadib markii xisbiga EPRDF ee ka talin jiray dalka Etoobiya afka ciidda loo geliyey, oo markaasi ay ugu tugtugronaayeen ama ay gacantaba ku hayeen qowmiyadda Tigreegu. Waa tii aad ogeyd oo dagaal 2 sano socday ayaa wuxuu ka dhacay deegaankaasi. Dagaalkaasi maadaama dowladdii Abiy uu hogaaminaya, ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa, curdan ay ahayd, saraakiisha ugu faraha badnaa iyo hubkiina ay qoladan Tigreegu intay qaateen ay deegaanka Tigreega ay geysteen. Arrintaasi waxay noqotay inay si weyn ay u dalbato dowladda Etoobiya, inay ka dalbato, haddii bay kuusama ogol yahay, gacan maxaan ku dhaha musaacadaada ama ay gacan ka siiso sidii loola dagaalami lahaa xoogaga ee nimanka lagu magacaabo TPLF. Marka waan ogeyn muddo 2 sana ayay intay gudaha soo galeen ayay waxay dagaal la galeen xoogaga TPLF, iyagoo markaa dowladda Abiye garab siinaya. Sidoo kalena waxaad ogeyn dhulkii Baadhame ee laisku haystay in gebi ahaanba uu saxiixay, iyadoo markaasi lagu guddoonsiiyey maxaan ku dhahay biladii Nobel Peace Prize-ka ee dalka maxaan ku dhahay Norway lagu guddoonsiin jiray. Arrimahaasoo idiloo isbiirsaday, waxaa dalka Etoobiya gudaha usoo galay ciidan lagu qiyaas ilaa iyo 200,000 oo dad badan ay kaga dhinteen Eritreyaanku, iyaga oo markaasi kala fogeynaya TPLF ama Tigreega iyo Abiye iyo qowmiyaddan horumada talada haysa kala fogeynayay ayuu ahaa. Marka nimankanu siday waaga usoo galeenba Ciidan baa weli kaga dambeeya lagu qiyaasay 80,000 inay yihiin oo deegaanka Walqayta iyo deegaanada ku sugan oo dhanka xadka ah ku sugan. Waana midda ay mar walbaba Itoobiyaanku ay u jeedinayaan in deegaanadooda ama dhulkoodu ay Eritreyaanku ka baxaan, sidoo kalena ay joojiyaan musaacadaadka iyo taageerada ay siinayaan kooxaha TPLF iyo Faano. Waxaana la hubaa oo la ogyahay in ciidamada Eritrea ama deegaanada ku sugan ama dalka gudihiisaba ha noqotee inay ciidamo u tababaraan, haddii bay kuusama ogol yahay, jabhadaha kasoo horjeeda dalka Etoobiya. Dhowaan waxaa jiray sawiro baraha bulshada, Cabdirasaaqow, lagu shaaciyey oo ah jabhad ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Canfarta oo doonaysa in ayagu xoreeyo oo lagu tababaray buuraha dalkaasi Eritrea oo.